بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alaxzaab. Waxaan ka hadlaynay qisadii Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq ayaanu ka warramaynay. Hadalladii dadkii munaafiqiinta ahaa ay wakhtigaasi ghaswada dhexdeeda ay yidhaahdeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nooga xikaayoonayay, ayagoo rabo dadka muslimiinta ee maaragta mu'miniinta ee mujaahidiinta saxaabada ridwaanullaahi calayhim inay khalkhal geliyaan doonayeen. Marka waxaa loo sheegi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dhib la maago khalqiga, cid ka hor istaagi kartahay inaysan jirin. Haddii Allah uu la maago raxmad iyo naxariisna, cid ka joojin karto u diidi kartaahay inaysan jirin. Marka dadkaasi waxa weeye waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan khayr la doonin, xumidaas hadallada aan wanaagsanayn ku hadlayo oo mar odhanayo maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa ghuruura, marna odhanayo yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, oo khudlaan ku samaynaya dadka mu'miniinta ah. Noocaasuu Rabbi ka hadlaya. Waxaan arki doonnaa iyadoo laga warramayo laleeyahay dadka dadka jihaadka ka reebayo oo ka hortaagan Allah waa og yahay, wuu ka warqabaa. Yacni waa og yahay marka la leeyahayna wuu abaalmarinayaa weeyaan. Waa og yahay, wuuna ka maaragtay xumidooda buu ka abaalmarinayaa. Markaasaa sifaadka xunxunay leeyihiin buu Rabbi wax ka sheegi doonaa, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Qul waxaa tidhaa Nabiyulaahi Muxamedow, adoo munaafiqiinta la hadlayo, man daa waa kuma alladii kii yacsimukum idin ilaalinayo min Allaahi alla idinka dhowrayo, idinka ilaalinayo, in araada hadduu Allah doono bikum idinka uu idinla doono suu'an xumi hadduu idinla doono, yay tahay cidda maaragtay idinka mancinayso oo idinka reebi kartaa Allah subxaanahu wa tacaala xumida uu idinla doonay? Aw amase yacni man yamnacu minkum, yay yihiin cidda idinka idinka mancinayso, idinka reebayso Allah subxaanahu wa tacaala? Yacni aw araada aw amase man kumaa yamnacukum idinka reebayo min Allaahi araada in araada haddii uu doono bikum idinka hadduu idinla doono raxmatan naxariis ou idinla doono, raxmad hadduu idinla doonana cidda idinka mancinayso idinka hor istaagaysaahay waa waayo? Ma jiro, cid hor istaagi karta lama arko. Walaa yajiduuna heli mayaan munaafiqiintii lahum ay lianfusihim naftooda uma helaan min duuni illaahi axadan alla ahayn, alla sokadii, weliyan mid weli u ahoo arrinkooda tawalliyaahi heli mayaan, walaa nasiira mid u gargaaro oo dhibka haystaa kaga gargaarana arki maayaan weeyaan. Marka aayaddan waxaa weeye Ilaahay koonkan asagaa iskale subxaana wa tacaala. Ciddou doona buu nasriga iyo guusha siiyaa, ciddou doona buu khudlaaniyaa oo hoojiyaa. Wuxuu qof qolo wuxuu la doonoo khayr iyo xumi midna ahna cid ka mancin karto ka hor istaagi kartaahe ma jiro. Marka arrinkaas ogaada baa la leeyahay weeyaan. Qul waxaa tidhaa Nabiyulaahi Muxamedow, man daa waa kuma alladii kii yacsimukum idin dhowrayo, idin ilaalinayo min Allaahi alla idinka ilaalinayo, in araada hadduu Rabbi doono bikum idinka suu'an xumi ou idinla doono, halaag buu idinla doono in laydin tirtiro, yacni cidda oo maaragtay ee Allah ka hor istaagi kartahay waayo waa ma jiro wey. Hasiimuu idinla doono inuu cadowgiina idinka adkaado, cidna idinkama hor istaagi karto. Suuga marka macaani badan buu xumidan wax walbay noqon kartaa.
Waxa weeye cudur buu Ilaahay idinla doonay, yacni maaragtay faqri buu Ilaahay idinla doonay, abaar buu idinla doonay, wax walba kulligeedu Rabbi idinla doono, cid idinka mancin karta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonay ka joojin kartaahi lama arko weeyaan. Aw araada bikum raxma, yacni man yamnacu minkum in araada bikum raxma weeye. Yuu yahay qofka idinka mancinaayo hadduu Rabbi idinla doono naxariis ou idinla doono, ow amase araada ou doono Allah bikum idinka uu idinla doono raxmatan naxariis ou idinla doono, cidda idinka hor istaagi karto idinka mancinaysaay waayo wey. Marka ma jiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nasri iyo guul idinla doonay, Allah baa maaragtay caafimaad idinla doonay, barwaaqabuu idinla doonay, risqi idin waasiciyabuu idinla doonay iyo wax la mida. Raxmaddaas yay tahay cidda hor istaagi kartaahi? Waa maya weye, cidna cid hor istaagi kartaa ma jiro weye. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum ay lianfusihim naftooda, lianfusihim walaa ligayrihim, naftooda iyo cid kaleba u heli maayaan, min duuni illaahi alla sokadii weliyan axad amarkooda tawalliyo heli maayaan wey, oo weli u ah arki maayaan. Walaa nasiiran mid u gargaaro oo cadaabka Rabbi uu la doona uga gargaarana arki maayaan. Weli arrinkooda tawalliyo khayrka un keliya la doono, amase cadaabka uu Rabbi la doono mid naasirahoo uga gargaaraahi arki maayaan wey. Macnaheedu waxaa weeye laysa lahum min mujiirin walaa mugiitin min duuni illaahi caza wajal. Qof u gargaaro Ilaahay agtiisa arki maayaan, mana helayaan weeyaan. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Qad yaclamu allaahu, alla wuu og yahay oo wuu ka warqabaa, almucawiqiina kuwa reebayo, yacni mu'miniintii ka reebayo wey, dadkii ka reebayo, minkum kuwaasoo mucawiqiintaasoo minkum idinka idinka midihi Nabiyulaahi Maxamed ka reebayo, jihaadka inay galaan ka mancinayo, dadka mucawiqiintaa Allah waa ogyaho, wuu ka warqabaa. Waalqaa'iliina kuwiina waa og yahay, wayaclamu alqaa'iliina wey, kuwii odhanayeyna wuu og yahay. Waalqaa'iliina kuwii odhanayey liikhwaanihim walaalahooda ku odhanayey wuu og yahay, Allah wuu ka warqabaa. Halumma ilayna, noo kaalaya, annaga noo imaada, dadka odhanayana Allah wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Oo Nebi Maxamed ha raacine ka soo hara saasoo kale odhanaya, Madiine joogoo jihaadkaa ka qaybgelinna kuwa odhanayo Ilaahay waa ogyahay, wuu ka warqabaa weeyaan. Walaa ya'tuuna imaan mayaan alba'sa ay alxarba waalqitaala, dagaalka ma yimaadaan ilaa qaliilan in yar mooye, yacni zaman yar mooye wakhti kale ma yimaadaan. Waa wakhti un riyaa iyo sumco iyo xoolodoon iyo ay yihiin mooye, si kale dagaalka ugama qayb galaan buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka almucawiqiin waxaa loo jeedaa almuthabbitiina ligayrihim, dadka dadka ka reebo, jihaadka ka joojinayo oo le ha ka qaybgelinina, ka hara odhanayo, Allah waa og yahay, oo munaafiqiintii ka mid ah. Minkumta waa min almunaafiqiin, munaafiqiintaas ka mid ah nebigay ka reebayaan jihaadka inay ka qayb galaan, gaaladii kufaartii la diriraan ayay ka joojinayaane leeyahay ka hara, kuwa Rabbi uu ka warqabaa. Marka almucawiqiin waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga keenay min caaqahu wactaaqahu wa cawaqahu, intaba waad dhahaysaa, wuu reebay baa la yidhahdaa. Cawaqahu hebel buu reebay. Idaa sarafahu can ilwajhi aladii yuriidu, yani markaad tidhaahda hebel yani caaqa fulaanan buu celiyey, cawaqahu wuu celiyey, waxaa loo jeeda idaa sarafahu can ilwajhi aladii yuriidu, waddadii uu doonayey dariiqa u socdo markaa qofka ka leexiso oo waddo kale aa u jeediso baa la yidhaahdaa wuu leexiye baa la odhanaya. Marka kuwani waxa weeyaan waddadii toosnayd oo aljihaadu fii sabiili illaahi ah, nusratu diin illaahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, diinka Ilaahay oo loo gargaaro, rasuulkaoo loo gargaaro ayay dadka ka reebayaan, ay ka jeedinayaan waddadii saxda ahayd weeyaan. Kuwaa Rabbi waa ogyahay. Waalqaa'iliina liikhwaanihim qad yaclamu allahu, alla wuu og yahay, almucawiqiina kuwa jeedinayo, yacni leexinayo oo reebayo, yacni yay reebayaan.
Waxa waa almuthabbitiina ligayrihim wey. Dadkaan ayaga ahaynoo jihaad ka rabay kuwa leexinaya oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mid ihi, Allah waa og yahay. Waalqaa'iliina kuwiina waa og yahay Allah odhanayay liikhwaanihim walaalahoodii xagga qaraabada iyo nasabka walaalaha kula ahaa oo doonaya inay jihaadka ka qayb qaataanna ku odhanayay: halumma ilayna, annaga noo kaalayoo noo imaada. Halumma ilayna, yacni lafdiga halumma la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa luqatu ahli alxijaaz, waxay simaan qofka fardiga ahee keligii ah iyo jamaacada oo kooxda ihi iyo qofka mudakarka ahee labka ah iyo dhadiga halumma u isticmaalaan kulli. Yacni qofkii keligii waxay leeyihiin halumma, kaalay bay odhanayaan. Dad badan markay leeyihiin ay la hadlayaanna halumma bay odhanayaan, kaalaya. Rag markay la hadlayaan halumma bay leeyihiin, dumar markay la hadlayaanna halumma bay odhanayaan wey. Luqatu ahlilxijaaz saasay ku hadlaan hadalkaas wey. Halummada marka jamac way noqon kartaa, kaalaya annaga noo imaada weeyaan. Laakiin hayr alxijaaziyiin, dadka aan reer Xijaaz ahayn, Carabta aan xijaaziyiinta ahayn, iyagu mufradkana mufraday ugu dhawaaqaan, yacni musannaha markuu laba yahay labay ugu dhawaaqaan, hadduu jamac yahay, hadduu mudakar yahay, hadduu mu'anas yahay, waa kala saaraan. Oo mufradkii waxay leeyihiin halumma yaa fulaanu, kaalay bay odhanayaan. Hadday laba yihiin halummaa bay odhanayaan, kaalaya labadiinna. Hadday jamac yihiin halummuu, jamcu mudakar bay odhanayaan, kaalaya. Haween hadday yihiin jamcoodna halumna bay odhanayaan, kaalaya bay leeyihiin. Marka labada luqaba waa laba luqo oo jirto, laakiin luqada Qur'aanka uu ku soo degay waa luqatu ahli lxijaaz. Halumma ilayna weeyaan, halumma kaalaya, ilayna annaga noo imaada oo Madiine noogu imaado, yacni ha raacina nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkana ha la gelinina bay odhanayaan. Walaa ya'tuuna alba'sa. Alba'sa waxaa loo jeedaa waa alxarbu waalqitaalu. Walaa ya'tuuna ma yimaadaan, alba'sa ay alqitaala, dagaalkii ma yimaadaanoo kama qayb galaan jihaadkii, ilaa qaliilan, yacni ilaa waqtan qaliilan, waqtiyo yaryar bay ka qayb galaan. Waa mar ay sumcad doonayaan iyo hebel ha lagu yidhaahdo iyo washijaaca lagu yidhaahdo, waa mar ay khaniimo doon yihiin oo xoolo raadis yihiin, laakiin ixtisaab iyo Ilaahay dartii iyo iimaan rumayn Ilaahay ugama qayb galaan weeyaan, maqsadkaasay uga qayb galaan. Ashixatan calaykum, ashixatan xaala kownihim, munaafiqiintaasi ay yihiin ashixatan kuwa bakiilo ah, kuwa bukhala ay yihiin, calaykum idinka mu'miniinta dushiinna ay ku bakiilayaan. Ashixatan calaykum. Fa idaa jaaa alkhawfu, cabsidu hadday timaaddo oo dagaal meesha uu jiro, ra'aytahum waad arki kuwa munaafiqiinta ahi, yanduruuna ayagoo ku eegaya Nabiyulaahi Maxamedow, yanduruuna ilayka, adiga ayagoo ku eegaya baad arkaysaa ku fiirinayo. Taduuru ayadoo ay wareegi markay ku eegayaanna acyunuhum indhahooda ay wareegayaan, cabsida jirta darteed ay marna midig iyo indhaha ka mirig mirigsiinayaan baad arki wey. Kaladii ka cayniladii, kii ishiisii oo kale ay la mid tahay indhahoodu, yukhshaa la daboolay, calayhi asaga dushii, min almowti, min ajli almowti, dhimasho darteed, sakaraadkii baa ku soo degay darteed, yacni lala miyir daboolay oo muqmaa calayhi ah, sida indhihiisa ay yihiinoo kale baad mooddaa indhahooda uu noqonay markay ku eegayaan. Markaa tiraa kaalaya jihaadka u soo baxa, qof mowdkii la dul saarayo sakaraatulmowt oo hayo uu hayo indhihiisoo kale baad mooddaa say kuu eegayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu, taa waa markii cabsidu ay jirto oo jihaadka dadka loogu yeerayo. Amaa markaysan cabsi jirin, fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidu haddii ay tagto oo baqidu aysan jirinoo ammaan ay haystaanna, salaquukum way idin diiranayaan mu'miniintiyey, munaafiqiintii way idin xaganayaan oo idin diiranayaan, bialsinatin carabyo oo xidaadin af badan bay idinku xaganayaan weeyaan. Yacni carab aad u af badan ayay idinku xaganayaan. Ashixatan xaala kownihim ashixa, kuwa bukhalaa ay yihiin, cala alkhayri, khayrka kuwa ku bakhiilaya ay yihiin, khayroo dhan bay ku bakhiilaan weeyaan. Markay sidaas idin xaganayaan khayrkoo dhanba bukhala bay ku yihiin wey. Ulaa'ika dadkaasi sifadoodu sidaa tahay, lam yu'minuu, ma aynan rumaynin Allah iyo rasuulkiisa ma aynan rumaynin.
Iimaan lagama hayo wey. Sidaa darteed buu fa axbata allaahu, Allah uu u buriyey, acmaalahum, acmaashoodii, camalkii ay samaysteen buu Ilaahay u buriyey. Yacni wax ka soo qaad male, jihaadkooda ka kac buu Ilahay ka dhigay weeyaan. Wa kaana dalika, arrinkaas oo ixbaatu acmaalihim ah, camalkooda oo la buriye ihi, yasiiran mid sahlan weeye, cala Allaahi, Ilaahay buu ku sahlan yahay, waxba lama aha Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan. Ashixatan calaykum, waxa weeye aayaddan sifada ay munaafiqiintu leeyihiinoo sifo xun ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Wuxuu Allah leeyahay waa ashixatan calaykum, idinkay bukhalo idinku yihiin. Macnaheedu waxaa loo jeedaa idinma kaalmeeyaan, waxba idinma taraan. Haddii aad godkii qodayseen, khandaqii aad qodayseen iyo dhufayskiinnii aad qodanayseen, idinkuguma kaalmaynina, waa idinkaga dhuunteen, waa idinkaga dhuuman jireen. Nafaqada jihaad fii sabiilillaahi lagu bixiyo way ka bakhiilaanoo wax ma bixiyaan, oo jihaadkii xoolihii lagu bixinayay kama qayb qaataan. Ayaga badankooda iyo jirkoodana way ku bakhiilaan oo kama qayb galaan jihaad fii sabiilillaahi, inay naftooda u huraan Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto, yacni dad bukhala ku ah weeyaan. Marka ashixatan calaykum inta arrimoodba way kulminaysaa weeyaan. Ashixatan calaykum tana waxaan ka xaalaynaynaa, yacni walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan, ya'tuunada ficilkaas yacni maaragtay faacilkiisa oo waawga ah baan ka xaalaynaynaa, ama qad yaclamu Allahu almucawiqiinadaas ayaan almucawiqiinadan ka xaalaynayna, labadaba waa jaa'is weeyaan. Yacni Ilaahay waa ogyahay kuwa dadka xaqa ka reebo, jihaadka u diido ka reebo, waa ogyahay. Ashixatan calaykum xaala kownihim ashixatan calaykum, kuwa idinku bakhiilo ay yihiin waa ogyahay. Ama walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan, ma yimaadaan jihaadka, kama qayb galaan in yar mooye. Ashixatan xaala kownihim ashixatan, ayagoo ah kuwa bakhala ah, calaykum dushiinna ku bakhiilayo oo nafaqada idinkaga bakhiilo, camalkii aan idinla wadaagin, jihaadka idinkaga bakhiilo, aan idinkaga qayb qaadanaynin. Markii jihaadka uu jira marka waxa weeye marna cabsi baa jirto, marna ammaan baa la haystaa. Markay cabsidu jirtaahi waxa weeyaan waxaad mooddaa dad sakaraatulmowtka uu ku soo degay baad mooddaa, indhahoodu waa beddelan yihiin. Markii la yidhahda kaalayo jihaadka ka qaybgala, cabsida hayso iyo fulanimada, waa dad jubana ah wey, waa fulayaal weeyaan. Munaafiqiinta saasuu Ilahay ku tilmaamay. Markii cabsidu ay tagta ee amni uu jirana, dadka muslimiinta bay xagxagtaan oo wax walba hadalla adag ku yidhaahdaan, way dhibaan weeyaan. Marka dadka inaysan iimaan lahayn, Allah iyo rasuulkiisa rumaysnayn, diinkiisa rumaysnayn buu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegay wey. Fa idaa jaaa alkhawfu, cabsidu haddii ay timaado oo dagaalka loo jeedo, alkhawfu waa alxarbu waalqitaalu wey, dagaalku hadduu yimaado cabsiyu jirto, ra'aytahum, waad arki Nabi Muxamedow, yanduruuna, ayagoo eegaya, ilayka, adiga ku fiirinayo ayaad arkaysaa. Taduuru acyunuhum, indhahooduna ay wareeganayso, yacni fii axdaaqihim ay ku wareeganayso, ishii baa saa u wareeganayso, yamiinan wa shimaalan, marna midiguu eegi, mar bidixuu fiirin, indhihiiba kor u taagi. Yacni waxaa la yidhaahdaa arrintani waa ariiqada dadka lagu yaqaano. Waxay leeyihiin wadalika ariiqu aljubanaa'i idaa shaahaduu maa yakhaafuunahu. Waa dadka fulayaasha ah waxa lagu yaqaano markay arkaan shay ay ka baqayaan, markay arkaan bay indhaha ka mirigmirigsiiyaan, hadba meel ay u jeestaan weeyaan. Marka taduuru acyunuhum, indhahooda iyadoo ay wareegayso, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ay u warwareeganayso ayay ku fiirinayaan. Markaasaadba waxaa moodaa kaladii ka cayniladii, kii ishiisii oo kale, yukhshaa calayhi, asaga dushiisa la daboolay, min almowti, min ajli almowti, dhimasho daraaddeed loo daboolay oo kale ayaabaad mooddaa weeyaan. Yacni cabsida jirto, baqidda ay baqayaan, argagaxa ay argagaxayaan, waxaad mooddaa qof muqmaa calayhi ah oo wuxuu og yahay aan la arag ayaad mooddaa, maaragtay qof miirkiisii la daboolay baa xaalkooda moodaa weeyaan. Marka sifadaas fii suurati Muxamed buu Ilaahay kaga warramay, aan arki doonnaa munaafiqiinta uu ku sifaynayo. Allah wuxuu leeyahy fii suurati Muxamed: wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faida unzilat suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowti Fa awlaa lahum taacatun wa qowlu macruuf. Aayaddaasaan arki doonnaa. Allah wuxuu leeyahay, hadday dadka mu'miniinta yidhaahdaan maa aayad jihaadka ka hadlaysana loo soo dejiyo, hadduu Rabbi aayaddaasi soo dejiyo suura muxkama ah iyadoo ah oo aanan maaragtay mid sugan oon la nasakhin ama mutashaabih ahayn markii la soo dejiyo, jihaadkana dhexdiisa lagu sheego wadukira fiiha alqitaalu, lays amro dagaalka laga qaybgala la yidhaahdaa, Allah wuxuu leeyahay ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almakhshiyi calayhi min almowti. Waa tanoo kale weeye, dadkii qalbigooda nifaaqa uu ku jira munaafiqiinta ah ayagoo ku eegayo sidii qof sakaraatulmowtka oo hayoo kale kuu fiirinayo ayaad arkaysa, saasay kuu eegayaan weeyaan. Xaaladooda marka waxa weeye waa jubanaa, waa fulayo markuu jihaadku yimaado wey. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidu hadday tagto oo dagaal uusan jirin oo ammaan ay dadku ku jiraan, salaquukum way idin diiranayaan oo waa idin xagxaganayaan wey, bialsinatin carabyo oo xidaadin af badan ayay maaragtay idinku xagxaganayaan weeyaan. Bimacnaa aaduukum bilkalaami baa loo jeedaa, carabka idinku dhibaan, hadalka idinku dhibaan, hadalba hadalkuu ka xun yahay ayay mu'miniinta u doorayaan markii ay maaragtay ammaanka ay ku jiraan weeyaan. Yacni salqiga, aslu salqi waxaa la yidhahdaa markaad tidhaahdo yacni salaqa fulaanun fulaanan bilisaanihi, hebel hebel buu carabkiisa ku diirtay ayaad odhan markaad tidhaahdo, waxaa loo jeedaa idaa akhlada bihi fi lqawli mujaahira, markuu hadalka ku adkeeyo isagoo hadalkii la jahrayo ayaa la yidhaahdaa salaqa fulaanun fulaanan bilisaanihi, hebel hebel buu carabkiisa ku diirtay, bimacnaa hadalkuu ku adkeeyey ayaa loo jeedaa weeyaan. Laakiin aslu salqiga, salqiga kelimadda la yidhahda asal ahaan markay culammadu tacriifiyaan waxay ku sheegaan ay qeexayaan, waxay leeyihiin waa bastu lcudwi wa madduhu lilqahri sawaa'un kaana yadan aw lisaana. Xubinta xubnaha jidhka mid ka mida oo qofka uu ku fidiyo isagoo qofka kale ku dhibayo, ama carab ha noqdo uu ku dhibo ama gacan uu ku dhibo ha noqoto, ayaa la yidhaahdaa salqiga asal ahaan taasaa loo jeedaa weeye. Marka macnaheedu aayadda waxaa weeye fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidu haddii ay tagto, salaquukum bialsinatin xidaadin, ay khaatabuukum wa kallamuu macakum bikalaamin xadiidin, yacni hadal aad sida maarata aad u adag ayay idin maarata idinku dhibaan oo idinkula hadlaan baa loo jeedaa weeyaan. Ashixatan xaal ay tahay, yacni xaal ay yihiin cala alkhayri kuwa bukhala ah, cala alkhayri khayrka ay ku bakhiilayaan, ayagoo ah khayrka kuwa ku bakhiilayo, yacni waa bukhalaa cala alkhayr, khayrka in lala yimaado samayntiisa, ficilkiisa khayrka la sameeyo bukhala bay ku yihiin weeyaan. Walidaalika Qataadat bni Dacaamat asaduusi markuu aayaddan uu ka hadlayo ashixatan cala alkhayri wuxuu leeyahay amaa cinda alghaniima fa ashaxu aqwaamin wa aswa'uhu muqaasamatan, actuuna actuuna qad shaahadnaa macakum, wa ama cinda alba'si faajbanu qowmin waakhdaluhu lilxaqi buu odhanaya. Yacni munaafiqiintan marka la jooga buu leeyahay haniimada in la qaybsado oo muslimiintu intay guulaystaan gaalada xoole ay ka soo helaan haniimada ay qaybsanayaan, fa ashaxu aqwaamin wa aswa'uhu muqaasama, dadka kuwa ugu bakhiilsan weeye, qaybta xaggeedana aad ugu bakhiilnimo badan, ugu xun weeyaan. Aad iyo aad waxay leeyihiin buu yidhi actuuna actuuna, annaga nasiiya, annaga nasiiya, maxaa yeelay qad shaahadnaa macakum, dagaalkii baan idinkala qayb galnay, annaga wax nasiiya, wax nasiiya ayay odhanayaan weeyaan. Wa ama cinda alba'si, marka dagaalka wakhtigiisa la joogo iyo shiddada, fa ajbanu qawmin wa akhdaluhu lilxaqi buu yidhi, dadka dadka ugu fulaysan weeye, xaqana kuwa ugu hoojinta badan weeyaan. Markii la joogo shiddada markay jirto waa dhuumanayaan, waa cararayaan, maarata dadkiibay khudlaan ku samaynayaan, dadkiibay digayaan, yacni irjaaf ayay samaynayaan, dadka muslimiinta ahaa oo jihaadi lahaa bay ka hor istaagayaan weeyaan. Ulaa'ika lam yu'minuu, ulaa'ika dadkaasi lam yu'minuu ma aynan rumaynin, yacni dadka sifaadka xunxunka ku sifoobay lam yu'minuu ma aynan rumaynin, ay iimaanan saadiqan, iimaan run ahoo dhab ah ma aynan rumaynin weeyaan. Lagama hayo iimaan khaalisa, bal waa munaafiqiin.
Waa munaafiqiinoo islaamnimadiina waa daahirsanayaan, kufrigana qalbigay ku qarsanayaan, calooshay ku qarsanayaan wey. Faaxbat Allah, Allah wuu buriyey, acmaalahum, camalkoodii ay samaysteen ayuu Rabbi buriyey. Bimacnaa adhara butlaanaha, camalkoodii inuu buray buu Rabbi muujiyey weyaan. Muqaatiloo kale wuxuu leeyahay, yacni abtala jihaadahum, jihaadkoodii buu Ilaahay buriyey. Maxaa yeelay markay dagaalka gelayeen iimaan dartii iyo rumayn jihaadkan inuu Ilaahay amray uma aynan jihaadaynine, riyaa iyo ha lagaa sheego iyo sumco iyo wax lamida ayay u samaynayeen, istutus bay u samaynayeen weeyaan. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Wa kaana dalika, ay dalika alixbaatu liacmaalihim, camalkooda oo la buriyaahi wuxuu ahaaday yasiiran, mid sahlan oo fudud, cala Allahi, Ilaahay waa ku sahlan yahay, waxba Ilaahay kuma ah acmaashooda inuu ka kac ka dhigo, Allah subxaana wa tacaala waxba kuma aha weeyaan. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawadduu low annahum baaduuna fi alacraabi yas'aluuna can anbaa'ikum. Yaxsabuuna alaxzaaba, sifo kaleeto oo xun oy leeyihiin, tilmaam kaloo xun ayuu Rabbi u sheegi aayaddan. Yaxsabuuna, waxay malaynayaan munaafiqiintii, alaxzaaba, ciidamadii isi soo bahaystay ee Quraysh iyo carabtii kaleo Khatafaan iyo wixii la socday iyo Yuhuuddii ah, lam yadhabuu, inaysan tegin ayay u malaynayeen oo weli joogaan dul saaran yihiin cabsida ay qabaan darteed. Wain ya'ti alaxzaabu, hadda wayba tageenba oo way laabteen, axsaabtii waa laabteen, dadkii soo bahaysta way laabteen, laakiin hadday soo noqdaan, wain ya'ti, hadday yimaadaan, alaxzaabu, kuwii isbahaystay oo mushrikiintii iyo gaaladii ah, mar kale hadday yimaadaan, siday haddaba u yimaadeen mar labaad hadday u soo noqdaan, yawadduu, waxay jeclaanayaan, low annahum, ayaguba, baaduuna, inay baadiye aadaan, fil acraabi, reebaadiyaha dhexdiisa inay ku baadiyoobaan oo magaalada Madiino dhan iskaga baxaan ayay jeclaanayaan wey. Markay baadiye tagaanna, yas'aluuna, ay su'aalaan dadka Madiine ka imaanayo, can ambaa'ikum, wararyaalkiinna ay akhbaartiinna ay weydiiyaan oo yidhaahdaan Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo ciidankii ishaysta xaggee kala marayaan, xaggee marayaan inay yidhaahdaan ayay maaragtay jeclaanayaan weeyaan. Walow kaanuu fiikum, hadda wayba idinka tegayaan, baadiyayba aadaya marka dagaal yimaado, laakiin hadday dhexdiinna ku jiraanna awalba dagaal ma aynan geli jirin buu Rabbi leeyahay. Laa wuu yaqaanaa Rabbi, waa garanayaa. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, fiikum, dhexdiinna kuwa jooga wakhtiga dagaalka idinku dhex jiraan, maa qaataluu, ma dagaalameen, ilaa qaliilan, yacni wakhti yar mooye ama dagaal yar mooye ma ay dagaalameen, muddo yaray dagaalami lahaayeen, laakiin dagaalka kama qayb qaateen weeyaan. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, waxa weeye axsaabtaasi waa kuwii aan soo sheegnay, waa wixii isi soo bahaystay mucaskarkii mushrikiinta ayaa loo jeedaa weeyaan. Waxay malaynayaan, yaxsabuuna, waxay malaynayaan munaafiqiintii, alaxzaaba, kuwii isi soo bahaystay, lam yadhabuu, inaynan tegin oo weli ay baaqi yihiinoo mucaskarkoodii ay ku baaqi yihiin ayay malaynayaan weeyaan. Wain ya'ti alaxzaabu, ciidamadii isa soo bahaystay hadday yimaadaan, yacni maratan ukhraa wey bacda haadihi albara, markaan maraan ahayn hadday yimaadaan, yawaddu, waxay jeclaanayaan, low annahum, ayaguba, baaduuna, inay baadiyoobaan oo baadiye aadaan, fil acraabi, reer baadiyaha dhexdiisa inay baadiye iskaga aadaan oo magaalada ka tagaan ayay tamaninayaanay jeclaanayaan weeyaan. Sababtuna waa maxay? Waa min shiddati alkhawfi waaljubni, cabsida darteed iyo fulaynimo darteed ayay magaalada uga guurayaan. Markay arkaan ayay waxay aadayaan baadiyihii baa la yidhahdaa. Marka albaadi, qofka baadiga la yidhaahdo, waxa waa khilaaf alxaadir, qofka magaalada degan cagsigiisa, qofka ka soo horjeeda khilaafkiisa ihi baa baadi la yidhaahdaa. Waa reebaadiyaha, dadka duurka jira weeyaan. Waxaa la yidhahdaa badaa fulaanun badaawatan, hebel baadiyow noqday, baadiye reebaadiyow noqday. Idaa kharaja ila albaadiya, markuu baadiyaha u baxo duurka aado baa la yidhaahdaa badaa fulaanun badaawa, hebel reebaadiyow noqday weeyaan. Marka kuwan waxay jeclaanayaan inay reebaadiye noqdaanoo reebaadiyahooda acraabtooda dhexdooda iskaga jiraan, baadiye ay aadaan bay jeclaanayaan weeyaan. Oo kolkaa markay aadaanna yas'aluuna, ay weydiiyaan, can ambaa'ikum, wararyaalkiinna ay weydiiyaan. Yacni markay baadiye u baxaan, kulla qaadimin min almadiina, Mid kasta oo Madiine xaggeeda ka yimaado ayay waxay leeyihiin, su'aal weydiinayaanay leeyihiin: kayfa kaana akhbaaru Muxamedin wa asxaabihi? Nabi Maxamed asxaabtiisii xaalkooda see ahaayeen? Ma la tirtiro? Gaaladii ma tirtirtay? Ma ayagaa guulaystay? Xaalka akhbaartay ayay weydiinayaan wey. Dagaal dambe ma dhacay? Waxna saasay leeyihiin. Waa xagga sababtuna wuxuu Ilaahay ka dhigay waa cabsidooda iyo fulaynimada ay qabaan ayuu maaragtay Rabbi ku tilmaamayaa weeye. Walow kaanuu fiikum, hadday dhexdiinna joogi lahaayeenna oy ahaan lahaayeen dhexdiinna kuwa joogaaye, maa qaataluu, ma dagaalameen, ilaa qaliilan, in yar mooye. Wax yar bay dagaalam hadday Madiine idinla joogaan oysan baadiye aadin. Waxa weeye maa qaataluu ilaa qitaalan qaliilan, dagaal yar bay dagaalameen, wax yar bay dagaalami lahaayeen. Maxay u dagaalamayaan? Imaa inay xamiya iyo qabyaalad iyo wax lamida u diriraan, wa imaa riyaa iyo sumco iyo istutus inay u dagaalamaan, yacni iyo wax lamida, ama ceeb ka carar. Raggii baa baxay, dumarkiibaa magaalada ku haray, ma keligaabaa ku hari karto? Dumarkii miyaad dhex joogi kartaa? Ceeb inuu ka cararayo daraaddeed mooye si kale dagaal uma galeen buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Halkan marka dadka muslimiinta caam ahaanuu Ilaahay ula hadlaya, cid walba kulligii waxaa laga doonayaa inay Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay qudwa uu u noqdo, miday ku daydaan inuu noqdo baa la rabaa. Laqad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday haddaa muslimiintii tihiin, fii rasuulillaahi, rasuulka Alle oo Nabiyulaahi Moxameda, waxaa idinkugu sugan uswatun, dayasho oo xasanatun wanaagsan, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan weeyaan. Waa inaad ku dayataan akhlaaqdiisa, aad ku dayataan dhaqanka uu leeyahay, ku dayataan yacni maaragtay shijaacada iyo geesinimada uu leeyahay ku dayataan, deeqsinimada uu leeyahay ku dayataan. Dhinac walba kulligooda makaarimul akhlaaq oo dhan ayuu nabiga kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad ku dayataan baa yacni dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan weeye. Laakiin yay ugu sugan tahay oo Nabiyulaahi Maxamed ku dayanayo? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Liman dad bay ugu sugan tahay kaana ahaaday yarju Allaha, Alla kuwa rajeeye ahaaday, walyowma alaakhira, maalinta aakhirana rajo ka qabo, Ilaahay ridihiisa rajo ka qabo, maalinta aakhira jannadii Ilaahay uu siin lahaa rajo ka qabo. Dadkaas ayay u ahaatay weeyaan. Wadakara Allaha, haddana dadkaasoo wadakara Allaha Alla xusay, kaiiran ay dikran kaiira, xusid badan Ilaahay yacni dadkii xusay ayay ugu sugan tahay dayasho wanaagsan weeyaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Aayaddaasi waxa weeyaan yacni Nebiyulaahi Moxamed inay dadka mu'miniinta ah ay ku daydaan oo mutaabaca ula yimaadaan, awaamirtiisa ay qaataan, wuxuu ka reebay ay ka haraan, dhaqankiisii wixii diin u ahaa oo ka diin dhigtaan, wixii dhaqan u ahaa ay dhaqan ka dhigtaan. Taasaa la doonayaa weeyaan in lagu daydo. Maxaa yeele ku dayashada Nabiyulaahi Moxamed lagu daydo waxa weeye qofkaa ku badbaadayo fii dunyaahu wa ukhraah, adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba waa ku badbaadaa weeyaan. Alimaamu Shawkaani aayadda markuu ka warramayo wuxuu leeyahay aayadda sababtay ku soo degtayba khaas ha noqoto oo ha la yidhaahdo saxaabadii wakhtigaa la joogtay war Nebi Maxamed ku dayda haba la yidhaahdee, laakiin aayaddu waa caam oo shay walba kulligii baa lagaga dayanaya Nabiyulaahi Maxamed, ummadoo dhanaana laga rabaa weeyaan. Wuxuu leeyahay wa haadihi alaaya wain kaana sababuha khaasan fahiya caamatun fii kulli shayin. Waxayna la mid tahu leeyahay wa miluha qowluhu tacaala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayaddaasoo kale la mid tahay. Rasuulka Alla idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana ka hara, saasaa loo jeeda. Waxay la mid tahu leeyahay Allah aayadda uu leeyahay qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Haddii Alla kuwa jecel aad tihiin, waxaad ku tiraa Nabiyulaahi Maxamedow aniga i raac. Nabi Maxamed in la raaca baa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga i raacdaan wuxuu nabigu leeyahay waxaad Allah uu odhanayaa waxaad markaa waxaad leedahay fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka aniga i raacdaanna Ilaahay baa idin jeclaanay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka itibaaca ayaa laga warramaya Nabiyulaahi Maxamed in diinkan lagu raaco baa la rabaa, looguna raaco saxaabada siday u soo guuriyeen ay ugu dhaqmi jireen inaynu diinka ugu dhaqanno baa la rabaa. Qofka hadduu ikhlaas leeyahay oo ikhlaas uu la yimaado oo mukhlis uu yahay Oo iimaan iyo wanaaga la imaanaya uu leeyahay, laabudda min alitibaaci, inuu la yimaado tajriid almutaabaca lirasuuli illahi sal alay wasalam. Nabi Muxamed inuu u barax tiro raacitaanka waa laga maarmaa. Wuxuu nabigu amray in la sameeyo inuu sameeyo, wuxuu nabigu ka reebayna inay ka haraan ayaa la rabaa weeyaan. Ku dayasho wanaagsan baa nabiyullahi Maxamed idinkugu sugan, waa taa weeyaan. Markaa nebiga ku dayataan, Ilahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala buu Rabbi leeyahay. Fattabicuuna yuxbibkum Allah, waa taa wey. Marka waa mujarad itibaaca aayadda loo jeedaa wey. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka alla dhexdii oo nabiyulaahi Maxamed ah, uswatun, dayasho oo xasanatun wanaagsan baa idinkugu sugan. Dayasho wanaagsan oo dhinac walba aad kaga dayataan baa idinkugu sugan. Laakiin dadkao dhan uguma sugnee, yay ugu sugantaho iskale dayashadaasi? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Dadka Ilaahay, liman dad bay ugu sugan tahay, kaana ahaada yarju Allaha, alla kuwa rajaynayo, yacni maaragtay Ilaahay naxariistiisa rajo ka qabo, hawaabta Ilaahay oo hawaabinayo rajaynayo, cadaabka Ilaahay ka baqayo, yacni maaragtay maalinta aakharo ee jannada Ilaahay rajaynayo, dadkaasay ugu sugan tahay. Liman dad bay ugu sugan tahay, kaana ahaada yarju Allaha, alla kuwa rajeeyey, walyowma alaakhir, maalinta aakhara kuwa rajeeyo oo ama ka cabsada. Rajahu bimacna alkhawf waraja labadaba waa la yidhahdaa, tamac iyo khawf labada waa lagu fasiri karaa weeye. Wadakara Allah, Ilaahayna xuso subxaana wa tacaala, kaiiran, in badan, yacni dikran kaiiran fii jamiici axwaalihi. Dikriga Ilahay qofka ku dhex jira, qofkaas weeyaan qofka ay dayasho ugu sugan tahay. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wma zaadahum ila iimaana watasliima. Walamaa ra'aa, markii ay arkeen, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa, alaxzaaba, ciidamadii isi soo bahaystay, mucaskaru shirkigii markay arkeen, ahlu shirkigii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa midkan oo aan u jeedno, waxaynu arkayna ciidamada isu soo bahaystay, maa shay weeye wacadana allaahu, alla oo noo ballanqaaday, wa rasuuluhu, rasuulkiisana oo noo ballanqaaday inaan la kulmayno balaayadan iyo imtixaankan iyo shiddadan iyo dagaalkan inaan la kulmayno, waa wuxuu Rabbi hore noogu ballanqaaday weeye. Wa sadaqa allaahu, allana waa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana waa run sheegayo, wacdigii way oofiyeen, ballanqaadkiina loo ballanqaaday waa ay noo oofiyeen weeyaan. Wamaa zaadahum, mu'miniintii uma kordhinin balaayada imtixaanka iyo isbahaysiga ciidamadan iyo dagaalkan iyo shiddada ay la yimaadeen uma uunan kordhinin ilaa iimaanan, iimaan, rumayn Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo, wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadkiisoo la rumeeyo, iyo wa tasliiman, hoggaansan oo amarka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa loo hoggaansamo, wax aan ahayn uma aysan kordhin weeyaan. Arrintaasay kororsadeen. Allah subxaana wa tacaala mu'miniintiibuu meeshan kaga warramaya sifada ay leeyihiin. Aayadahan saddexdaah isdaba joogo mu'miniinta ayuu Rabbi subxaana wa tacaala, yacni oo rumeeyey oo nabiga rumeeyey oo kitaabka rumeeyey oo Allah rumaysnaa, awaamirta nabiga qaadanayay, yaa Ilaahay oo nooga warramay. Waxa weeye markay arkeen gaaladii isa soo bahaysteen, markay arkeen waxay garteen waxaan inay imtixaan yahay. Ilaahayna horay buu u sheegay oo wacdi buu ballan qaaday inaysan dadka mu'miniintaahi janno aysan helaynin ilaa la imtixaano, ilaa la imtixaano inaysan janno arkaynin. Waan soo marnay fii suurati Albaqara ku soo marnay, Allah odhanayo: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasr Allahi qariib. Ma waxaad moodeen baa laleeyahay jannada Ilaahay inaad iska gelaysaan idinkoo aysan idiin imaanin dadkii idinka horreeyey xaalkoodii oo kale aysan idin qabsan? Dadkaasi dhibaato baa taabatay, dur baa taabtay, dhibkii iyo shiddadii markuu ka bateen dhulkaa lala gilgilay, yacni rafaad iyo shidday arkeen weeyaan, dhib badan bay arkeen, ilaa rasuulkii iyo dadkii raacay ee mu'miniinta ay ka yidhaahdaan nasriga Ilaahay ay dalbaan oo yidhaahdaan mataa nasrullah, war goormuu Allah noo gargaari doonaa ay yidhaahdeen. Marka idinkoo xaaladaas idinkoonan arkin oysan idinla kulmin, waxa weeyaan janno Ilaahay arki maysaan weeye. Taasay marka u jeedaan wacdiga weeye. Walamaa ra'aa, markay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintii, Alaxzaaba, ciidamadii kufaartiiyo isa soo bahaystay markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa, ishaarada waxaan u celinaynaa haadaada oo farta waa shayga lagu fiiqayahay, waxa weeye yacni ilaa maa ra'awhu min aljuyuushi, ciidamadan iyo xisaabtan ay arkeen ayaa loo jeedaa wey. Haadaa, midkan aan arkayno, ay alladii ra'aynaahu min aljuyuushi, waxaan u jeedno, maa wacdana allaahu, waa wuxuu Rabbi noo ballanqaaday, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu noo ballanqaaday. Wacdiga Ilaahay rasuulkiisa oo ah inuuna imtixaanayo oo nala kala saarayo, arrintaas inay tahay waa wacdi weeyaan, ballankii wey. Marka waa in nala imtixaano oo nala kala saaro, maadaama aynu halkaas kulligeen isku dhex jirno, Ilahay waa na kala saari. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaa Ilaahay uu qofka wanaagsan kan xun uu ka sooco, laydinkaga tegi maayo sida aad tihiin, ilaa laydinkala sooca buu Rabbi odhanaya weeyaan. Marka wacdigu waa taa, imtixaankaasaa loo jeedaa. Markaase waxay yidhaahdeen, wasadaqa Allaahu, Alla wuu run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisana run buu sheegayo, wacdigii iyo ballantii ay qaadeen waa muujiyey Ilaahay subxaana wa tacala, oo juyuushtii waatan aan arkayno, ciidamadii doonaya inayna tirtiraan waa kuwan weeyaan. Wamaa zaadahum, uma kordhinin, yacni balaayadii baa loo jeedaa, ay maa zaada albalaa'u waalimtixaanu, imtixaankii iyo balaayadii qabsatay iyo dagaalkii cabsidii uma kordhinin, hum mu'miniintii uma uusan kordhinin, ilaa iimaanan, rumayn unbay ka qaadeen. Ilaahayoo lasii rumeeyo subxaana wa tacaala, rasuulkiisaoo la rumeeyo, wacdiga Allah iyo rasuulkiisa ee ballanta ay qaadeen oo maaragtay la rumeeyo mooye, wax kale uma maaragtay uma uunan kordhinin ilaa iimaan mooye, iimaan u kordhiy iyo wa tasliiman, hoggaansan oo liamri illaahi wa maqaadiirih, Alla amarkiisa iyo wuxuu qadaray loo hoggaansamo mooye, wax kale uma aynan kordhinin weeyaan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi. Min almu'miniina, mu'miniintii ayay ka mid yihiin, rijaalun rag, sadaquu run sheegay, ka run sheegay, maa caahadu Allah, Alla wixii ay kula ballameen, calayhi maagaba shayga ay Rabbi kula ballameen dad ka run sheegay ayaa mu'miniintii ka mid ah. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta, man dad baa ka mida qadaa naxbahu, qasadkiisii iyo muraadkiisii dhammaystay, nadarkiisii ou nadray gutay ayaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mida dadka mu'miniinta, man yantadiru, dad sugayo oo weli yacni ballantii sidii u hayo aanan ka baxayninee suganayo nadarkii Ilaahay inay oofiyaanna waa ka mid weeyaan. Wamaa baddaluu, ma aynan bedelin, tabdiilan, bedelitaan ma aynan bedelin wey. Wax bedeloo ku dhacay ma jire, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa yacni maaragtay ay kula ballameen ayay rabaan inay u oofiyaan, diyaar u yihiin weeyaan. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi. Yacni waxa ay mu'miniinta Allah kula ballameen muxuu yahay oy ka run sheegeen? Waxa weeye markay cadowgooda la kulmaan, waxa weeye waa alsabru waalthabaatu wa cadamu alfiraari cinda alliqaa'i, inay sabraan oo ay sugnaadaan oo aynan cararin markay cadowga la kulmaan. Ballankaasay hore u qaadeen mu'miniintaasi. Dadkaas marka dad ka midihii ballantoodu waa guteen, oo intii ghasawaad la gelayay ma aynan baqanin oo way guteen. Ghaswatu Badrin dad saxaabo badan baa ku dhimatay, ghaswatu Uxud bay ku dhinteen, ghaswadan oo Khandaq lafteeda ayay dad badan ku dhinteen, oo maaragtay oo aad ogtihiin yani dhowr inay fallaarihii wixii isku tuurtuurayay ku dhinteen. Waxaaba ka mid ahaaba Sacd ibnu Mucaad oo maaragtay ay yani dhudhunkiisa intay uga dhacay, markii dambena dhintay, dhiigbax u dhintay oo sidaa ku dhintay ayaa ka mid ah. Saxaabo badana ku dhimatay wey. Walidaalika ayuu Anas ibnu Malik radia allahu canhu yani wuxuu dhihi jiray Anas, hadihi alaaya fii Anas ibnu Nadar raximahu llahu fii Uxudin. Aayaddan fa minhum man qadaa naxbahu wuxuu u jeedaa buu leeyahay ghaswatu Uxud Anas ibnu Nadar ayay maarata ku soo degtay buu leeyahay. Waa ninkii markuu arkay saxaabadii iyo gaaladii markii la jebiyey Uxud cararay ay ka hor yimaadeen, wallaahi innii la ajidu riixa aljanna duuna jabali Uxudin, Uxud sokadeeda baan jannada carafteedii ka helayaa buu, idinkana waa cararaysaa. Markaasuu faqaatala xataa qutil, Yacni wuu dagaalamay ilaa la dilo. Waatan yani cid garata la waayey waxa ku dhacay seefaha iyo warmaha iyo ninka ku dhacay waa la garan waayey. Walaashiisa mar dambe inuu Anas ibnu Nadar yahay farihiisa iyo gacmahiisa ay taqiinay ayay ku garatay inuu asaga yahay. Si kale waa la garan waayey dhibka soo gaaray weeyaan. Marka dadkaas ayay ku soo degtay buu leeyahay, laakiin aayaddu waa caam weeyaan. Min almu'miniina, mu'miniintii bay ka mid yihiin, rijaalun rag sadaquu run sheegay, maa caahadu llaha, alla waxa ay kula ballameen, calayhi shaygaba ka run sheegay ayaa maaragtay yacni mu'miniintii ka mid ah. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa, qof gutay, naxbahu, yacni nadarkiisii gutay weeyaan. Annaxbu hadda waxaa loo jeedaa ma iltazamahu alinsaanu wactaqada alwafaa'a bihi, wuxuu qofku isagu laasimsado oo inuu guto ou maaragtay ictiqaadiyo ayaa la yidhahdaa naxbiga loo jeedaa. Macnahaasaa lagu fasira. Waxbaad isku laasiminaysaa ood nadraysaa, haddana waad ictiqaadinaysaa inaad gudato. Marka nadarkeedu kuwa gutay baa ka mid ah weeyaan. Fa minhum waxaa ka mida mu'miniintii man dad baa ka mida qadaa gutay, naxbahu qasadkiisii gutay, yacni muraadkiisii gutay, nadarkiisii gutay ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, dad sugayo, iifaa'a maa caahadu llaha calayhi, waxay rabbi kula ballameen inay oofsadaane gutaanna dad sugaya ayaa ka mid ah, oo sidii dadkii ay la kulmeen oo u oofiyey hadday la kulmaan ayagana oofin doono, siday tahay u gudan doono ayaa ka mid ah weeyaan. Wamaa badaluu, ma aynan bedelin cahdiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ballantii ay la galeen, tabdiilan, bedelitaan ma aynan bedelin. Allah iyo rasuulkiisa ballankay la galeen siday ula galeen bay u oofinayaan weeyaan. Maxay marka cahdiga Ilaahay ugu run sheegeen? Ballanta Ilaahay maxay uga run sheegeen oy u oofiyeen? Liyajziya allaahu, alla inuu abaal mariyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegayo, bisidqihim, bisababi sidqihim, runtooda sababteed inuu ku abaalmariyo, bijannaati naciim, nooyin lagu nicmaysto inuu Ilaahay kaga abaalmariyo subxaana wa tacaala. Wayucadib almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintana inuu Ilaahay cadaabo, in shaaa, haddii uu doono, mashii'adiisa ay keentana inuu cadaabo weeyaan, oo adduunka uu ku cadaabo ama aakhira ku cadaabo, aw amase yatuuba uu ka towba aqbalo, calayhim, ayaga dushooda uu ka towba aqbalo, in shaaa weeyaan, hadduu doonana uu Ilaahay ka towba aqbalo. Maxaa yeele mashii'ada Ilaahay, doonista Ilaahay waa ay furan tahay, wuxuu doono buu sameeyaa, waa facaalun limaa yuriid, wax alla wuxuu doono buu sameeyaa weeyaan. Ina Allaha alle kaana ghafuura, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiiman, haddana naxariis badan. Waa ghafuur waana raxiim Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Kaiiru alghufraani waalraxma, ciddou doonaba u dembi dhaafaa oo u naxariistaa weeyaan, oo addoommadiisa ka mid ah weeyaan. Aayaddan marka waxa weeye dadkaas marka ay ballanka Ilaahay ay galaan, cuhuudda Ilaahay ay galaan, oo iimaanka ugu kordhinayo, yaqiinta ugu siyaadinayo, tasliim iyo hoggaansanka ay ula imaanayaan, ballamada Ilaahay ay u fulinayaan, muraadka ay leeyihiin waa jazaha Ilaahay inuu adduunka, yacni inuu waxay adduunka ku sameeyeen aakhira uu ka jazeeyo, thawaabtii iyo jannada Ilaahay inay helaan ayay intaa u samaynayaan. Liyajziya Allaahu, alla inuu abaalmariyo, alsaadiqiina, kuwii runta sheegayay, bisidqihim, yacni inuu maaragtay runtoodii ka abaalmariyo, ama bisababi sidqihim inuu ku abaalmariyo oo ku abaalmariyo bijannaati naciimi waljri aljaziil, ajar weyn oo maaragtay waasaca, jannooyin oo ay ku nicmaystaan inuu Ilaahay ku abaalmariyo ayay doonayaan weeyaan. Wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintana ou cadaabo, maadaama ay maaragtay ayaga ballankii Ilaahay ay la galeen ay ka baxeen, kufri ay caloosha ku qarsadeen, Ilaahay ou cadaabo in shaaa, hadduu doono ou cadaabo, ow amase yatuuba ou noqdo oo calayhim dushooda uu ka towba aqbalo hadday soo noqdaan oo nifaaqa ay ka soo noqdaan weeyaan, inuu towbadooda aqbalo. Hadday kufriga, munaafiqnimadii iyo khudlaanka dadka mu'miniinta ay hoojinayaan ay ka soo noqdaanna, Ilaahay inuu ka towba aqbalo haddii uu Rabbi doono subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle kaana ghafuura, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiiman, oo maaragtay naxariisto oo addoommadiisa raxmad iyo dembidhaaf labadaba iskugu daro, waa ciddii uu doono Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Warad Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaala.
Qisadii baa marka Ghazwat al-Ahzaab ayaa la soo gabagabaynaya. Allah marka waxay ay ku dhamaatay buu noo sheegay. Gaaladu waxay doonayeen markay yuhuudda ay soo diyaarisay ciidamada oo maaragtay Qurayshu ay soo baxeen, carabtii kale ay soo wada baxeen, maqsadkay rabeen muxuu ahaa? Nabi Maxamed asxaabtiisa in la tirtiro oo iimaan iyo islaamnimo iyo diin la sheegataba la waayo. Maqsadkoodu sidaas u ahaa. Xoolahooda iyo carruurtooda iyo kullina dumarkoodana inay la wareegaan, yacni hantidoodii iyo dhulkoodii inay la wareegaan bay rabeen markay baabi'iyaan. Wax u hirgalay lama arka buu Rabbi leeyahay. Waxay noqdeen rajacuu bikhufay Xunayn waxa la yidhaahdo, ayagoon waxba haynin, khaybatul amal ay ku dhacday, rajo la'aan ayay meesha ka laabteen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalana sabab uga dhigay inay noqdaan. Waa taa weeyaan. Waradda allaahu, Allah wuu celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biqaydihim, caradoodii buu la celiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Lam yanaaluu, ma aynan gaarin, khayran, wax wanaagoo ay gaareen lama arko. Dafri baysan helin, haniimaysan helin, yani nasri baysan helin, nabiga asxaabtiisa kama aynan gargaarsanin weeye. Waxay heleen lama arko, wax khayray gaareen lama arko weeye. Wakafa allaahu, allana wuu kaafiyey, wuu ka kaafiyey almu'miniina, mu'miniintii, alqitaala, dagaalkiina waa ka kaafiyey. Dagaal iska hor imaad ah oo lagu baaba'ana Ilaahay waa ka kaafiyey muslimiintii markuu Rabbi ku ilhaamiyey ou tusay inay godkaa qotaan, dabadeetana gadaal ay ciidanka ka difaacaan. Ilaahay dagaalka waa ka kaafiyey weeyaan. Wa kaana allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, qawiyan, alla awood leh weeyaan oo awooddiisa quwo ka hor imaan kartahay aysan jirin. Waa alla qawi ah oo awood leh weeye. Casiizan, haddana casiizaho, yacni qaalibahoo shay walba kulligii ka qaalib noqonayo wey. Shay walba kulligii asagaa ka qaalib noqonayo wey. Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra. Marka khayrkan waxaa loo jeedaa hadda lam yanaaluu khayranta la leeyahay, waxaa loo jeedaa waa aldafru waalmaqnamu min almuslimiin. Maxaa yeele waxay u yimaadeen muslimiinta inay laayaan oo ka adkaadaan, xoolahoodana ay helaan oo haniime ay helaan. Labadii midna ma aynan arkin weeyaan. Markii meesha Ilaahay junuudiisa uu ku diray oo Ilaahay dadka mu'miniinta dagaalka uu ka kaafiyey, wuxuuna uga kaafiyey yacni khandaqaasay qoteen, dabayshii Ilaahay uu ku diray, yacni maaragtay malaa'igtii qalbiga rucbi uga riday, argagax uga riday, waxyaalahaasoo dhan baa laiskugu daray. Marka wax khayray gaareen lama arko weeyaan. Waradda allaahu, Allah wuu celiyey, aladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaa ee axsaabtiisa soo bahaystay, biqaydihim, caradoodii buu la celiyey weeyaan. Yacni khaybat alamali la noqdeen weeyaan, ayagoo caraysan bay iska laabteen. Lam yanaaluu, ma aynan gaarin, khayran, wax wanaagay gaareen lama arko. Muslimiinna ma aynan tirtirin oo uma hirgelin maqsadkoodii, xoolahoodii haniimana midna ma aysan helin weeyaan. Wakafa allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniintiina, alqitaala, dagaalkiibuu Ilaahay ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Dagaalkiibuu Rabbi ka kaafiyey. Waxa weeyaan dabayshuu Rabbi ku soo diray ayuu kaga kaafiyey oo ayaga zalzala ku samaysay buu Ilaahay uga kaafiyey. Junuuddii iyo malaa'igtii Ilaahay uu soo diray buu kaga kaafiyey weeyaan. Walidaalika nabiyulaahi Muxamed markuu cadowgaasoo kale arko, sida saxiixaynka ku sugan, waxyaalaha uu dhihi jiray, Ilaahay ku baryi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah buu dhihi jiray, falaa shaya bacdahu. Yani hadalkaasuu dhihi jiray: ilaah kale, macbuud kale xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooye. Wacdigii oo ballantii ou qaadana Ilaahay waa noo rumeeyey, waa noo dhabeeyey. Addoonkiisa oo Nabi Muxamedana waa u gargaaray, jundullahna wuu u gargaaray oo saxaabadii mu'miniintii ah. Cadowgiina Ilaahay waa jabiyey, khaybatulamal oo dhigay weeyaan. Walidaalika inuu nebigu habaari jiray waan soo marnay xadiidkii saxiixka ku sugnaa can Cabdilaahi bni Abi Awfa. Xadiidka uu nabiga Cabdulahi bni Abi Awfa uu ka warinayo, nabiga wuu bari, wuu habaari jiray mushrikiinta markay ku soo duulaan: Allaahuma munzila alkitaabi sariica alxisaabi ihzim alaxzaaba, allahuma hzimhum wazalzilhum buu dhihi jiray. Allihii kitaabka soo dejiyow, allihii xisaabtiisa ay degdega badnaydow, cadowgaa axsaabtiisa soo bahaysta Ilaahu naga jabi buu dhihi jiray oo nooga gargaar. Ilaahayow jabi Oo maaragtay zalzala ku rid buu dhihi jiray. Ilaahayna ducadiisa waa u aqbalay. Marka sababtaasna ducadu Ilaahay aqbalayna waa uga kaafiyey Ilaahay mu'miniintii qitaalka iyo dagaalka uga kaafiyey weeyaan. Wa kaana Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, qawiyan, alla awood leh buu ahaaday oo laa tucaariduhu quwatun, wax kaloo ka hor tegi kara aysan jirin, awood kaloo ka hor imaan karta aysan jirin. Casiizan, haddana amarkiisa uu qaalib yahay weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala, laa yuqaalibuhu axadun min khalqihi, cid Ilaahay ka qaalib noqon kartaana aysan jirin weeyaan. Waanzla aladiina daaharuuhu min ahli lkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim alrucba fariiqan taqtuluuna wata'siruuna fariiqa waawrathakum ardahum wadiyaarahum waamwaalahum waardan lam tata'uuha wa kaana allahu cala kulli shayin qadiira. Ghaswat laxzaab intaasay ku ekayd. Labadan aayadood Bani Qurayda, nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiina nebiga la deganaa oo ballanka kaga baxay markay Yuhuuddii iyo mushrikiintii Carabta isa soo bahaysteen, ballanta Nebi Maxamed uu la galay ka baxay si muslimiinta loo baabi'iyo ayuu Rabbi kaga warramaya. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, alladiina kuwii daaharuuhum, mushrikiinta kaalmeeyeyoo Nebi Maxamed ka gargaaray oo gaaladii u gargaaray, oo min ahli lkitaabi, ahli kitaabkii ah, min sayaasiihim, dhufaysyadoodii ayuu Ilaahay ka soo dejiyey. Dhufayskii ay galeen buu Rabbi ka soo saaray weeye. Wa qadafa, Allah wuu ganay, fii quluubihim, laabahooda dhexdeedana wuxuu ku ganay alrucba, argagax buu ku ganay, oo qalbiga Ilaahay rucbi ku riday, qof ayaa lagu riday weeyaan. Taqtuluuna, waad laynaysaan, fariiqan, qayb ayaga ka mida baad laynaysaan, wa ta'siruuna, waad qafaalanaysaan, fariiqan, qaybta kalena waad soo qafaalanaysaan. Qaybta aad laynaysaan waa raggii dagaalamayey oo dagaalka gaaray, kuwa la qafaalanaya waa carruurtii iyo dumarkii weeyaan. Wa awrathakum, Allah wuu idin dhaxashiiyey, ardahum, dhulkooda buu idin dhaxashiiyey. Waa dhulkii ay Bani Qurayda deganayd, muslimiinta Ilaahay ku wareejiyey. Wa diyaarahum, yacni ardigana waa arki doonnaa, beerahoodii iyo kulli baa loo jeedaa. Wa diyaarahum, guryahoodiin Ilaahay waa idin dhaxashiiyey. Wa amwaalahum, xoolahoodii ay lahaayeenna idinkuu Rabbi idin dhaxashiiyey weeyaan. Wa ardan, dhulna wuu idin dhaxashiiyey weeyaan. Awrathakum arda, dhul kalena Ilaahay wuu idin dhaxashiiyey, dhulkaasoo lam tata'uuhaa, aydnan weli ku istaagin, aydnan cagtiinna dhigin. Wa kaana Allaahu, Alle, qadiiran, allihii kara weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii Allah midka awoodo oo kara weeyaan. Marka labadan aayadood sidaan soo sheegnay, Bani Qurayda markay cahdigii ballantii ka baxeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramayaa dhibkii gaaray, dhibaatada ku dhacday buu kaga warramaya. Sida marka Maxamed ibn Isxaaq saaxibu siyar oo warinayo wuxuu leeyahay, yacni maadaama horey aan uga soo hadalnay Bani Qurayda in Xuyay ibna Akhtub oo Bani Nadiir Yuhuuddii Madiine laga raray ka mid ahaa ayaa waatuu inta tegey Xuyay ibnu Akhtub buu wuxuu u tegey, yacni maarata, Kacb bni Asad oo Bani Qurayda madax u ahaa waatuu u tegey oo ballan nebiga la lahaa. Markaasuu arrintii yidhi: waxaan kuula imid cizi dahri baan kuula imid, sharaf oo weligaa jirayso, zaman kastaba cumrigaada sharaf aad weliga aad yani maarata helaysa baan kuula imid, ayuu yidhi. Quraysh oo dhan baan kuu keenay, qabaa'ilkii Khatafaan oo dhan baan kuu keenay oo doonaya Maxamed iyo asxaabtiisa in maanta la tirtiro. Adiga marka waxaan rabnaa ballanka inaad Maxamed la leeda ka baxdo, dagaalkana aad ka qayb qaadato. Waataan soo marno, ka soo hadalnay arrintii. Markuu ku radiyo yidhi: wallaahi cizigii lama imaanine, waxaa ji'tanii bidulli dahri buu yidhi. Zamanka yani waxaad iila timid dulli baad iila timid buu yidhi. Zamankoo dhan dulli aan ku jiray iila timid, iska kaydaa buu yidhi. Niyahow Xuyayow, faraha iga qaad. Aniga iyo Muxamed wallaahi waxa naga dhaxeeyo yani wax kaloo aan ku arkay lama arko ilaa yani maarata sidqan wa wafaa'a, run iyo ballantoo la oofiyaan weliga ku arkay. Niyow idaa buu leeyahay, ballanta yani maaragtay faraha iga qaad. Wuu ka diiday. Markii dambe uu ballan u qaaday oo yidhi: haddii Quraysh iyo Khatafaan iyo qabaa'ilkaasi ay laabtaan.
Oo Maxamed iyo asxaabtiisa aan waxba la yeelin, ballan waxaan kuu qaadayaa inaad dhufayskaada aan kula galo, wixii ku asiibana ay asiibaan, meeshii adiga aad ku dhimata aan kugula dhinto. Kacab markaasuu yeelay ballantii. Marka waatuu ka baxay oo nebiga ballantii uu maaragtay wax ballanoo naga dhexeeya lama arko ay yidhaahdeen. Nebiga waatuu arrintaa tahabuday oo xaqiiqsa uu maarata kuma degdegin, wuu xaqiiqsanayay. Saxaabadiisa qaar ka mida waatuu diray, waa ka soo hadalnay, noo xaqiijiya ballantaasi ma runbaa warkana soo gaaray inay ballantii Quraydo ka baxday iyo in kale ou rag u diray. Markay meeshii tageenna waxay arkeen yacni maaragtay inay ballantii ka baxeen bay ogaadeen, oy leeyihiin xataa jaa'ife ay nabiyullaahi Maxamed aflagaadaynayaan ay leeyihiin, yuu yahay rasuulkaa sheegaysa? Ma rasuulullah? Maba garanayn rasuulkaa sheegaysa waa kii. Wax cahdiyo noo dhaxeeyo, laa cahda baynana wa bayna Muxammadin walaa caqda bay yidhaahdeen. Wax ballanoo naga dhexaysaahi annaga iyo Muxamed lama arko. Marka warkaasi oo aad iyo aad u xun ayay ku hadleen oo saxaabadii ay kala soo kulmeen. Wafdigii nebiga uu diray oo arrinta soo xaqiiqsanayeen way soo noqdeen. Markay yimaadeen nebigu waatuu yidhi ii ishaara oo arrinta ha tasriixinin oo ha caddaynine, maaragtay ii baaqa, baaq iigu sheega. Markaasay u baaqeen inuu ballantii ka baxay, Bani Qurayda ee ballantii ka baxday ayay u sheegeen. Markaas yacni dagaalkii waata marka dagaalkooda iska wateen saxaabadii, waa tii ay maaragtay mushrikiintiina iska ilaalinayeen, Bani Quraydana nebiga ciidankan ka ilaaliya si uusan xagga looga soo gelin gadaal, Madiine ilaaliya waa tii uu diray. Markii Ilaahay Quraysh iyo yacni qabaa'ilkii Carabta isu soo bahaystay ay laabteen oo Ilaahay ka sii jeediyey shartoodii, oo nebigii oo Madiine ku soo noqday iyo asxaabtii Madiine yimaadeen, oo dharkii ay iska dhigeen, hubkii ay dhigeen saxaabadii, Nabiyulaahi Moxamed marka isagoo guriga Umu Salama radiallaahu canha isaga oo maaragtay ku qubaysanayo oo markaas hubkii dhigay xaaskiisa Umu Salama gurigeedii isagoo yacni ku qubaysanayo ayaa Malakul Jibriil u yimid. Waxayna ahayd wakhtigii duhurka, salaada duhur la jooga bay ahayd. Markaasuu yidhi, Muxamedow, awadacta silaaxa? Hubkii miyaa dejisay buu yidhi, waa dhigtay miya? Markaasuu yidhi, nacam, waan dhigay buu yidhi. Nabigaa odhanaya, Malakul Jibriil baa hadalkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, walaakina almalaa'ikata lam tadac aslixataha. Malaa'igta Ilaahay weli jihaadkay ku jirtaa, hubkii ma aynan dhigin. Allah baa wuxuu ku amrayaa an tanhada ilaa Bani Qurayda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayaa inaad u kacdo Bani Qurayda aad aadda baa layidhi. Nabiga markiiba wuxuu diray nin mu'adina oo dadka gaarsiiyo, muballiqa ayuu diray oo yidhaahdo yacni Bani Qurayda casarka meelaan ahayn yaa lagu tukanin. Yacni nebigu u amro, wuxuu yidhi, laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fii Bani Qurayda. Salaada casar meelaan Bani Qurayda ahayn oo Madiine gadaasheeda iyo yacni meel kale yaa lagu tukanin. Markiiba labiskoodii hubkoodii bay saxaabadu qaateen, nabiguna waa raacay calayhi salaatu wasalaam, ilaa Bani Qurayda baa la aaday. Saxaabada marka jidka intay ku sii jireen baa salaaddii casar ay la kulantay. Markay salaaddii casar la kulmeena qaarna iska tukadeen oo yidhaahdeen, yacni nebiga uma jeedin calayhi salaatu wasalaam ha tukanine, wuxuu u jeeda un aan degdegno, hala degdego oo maarata xagga ha la gaaro. Qaarna waxay yidhahdeen, maya, laa nusalliiha ila fii Bani Qurayda, maadaama nebigu uu yidhi Bani Qurayda mooye meel kale laguma tukan karo, ayadoon baan ku tukanaynaa bay yidhahdeen. Cid maaragtay la tacniifiyena ma jiro labada qaybood, qoladii inta ku tukatay iyo qoladii xag ku tukatayba nebigu waxba ma uusan dhihin. Meesha nabiga Madiine markuu ka tegey, Cabdulaahi bni Ummi Maktuum saxaabigaas oo indhoolo ah ayuu u dhiibay oo magaalada uga tegey. Dagaalka Bani Quraydana markay muslimiintu dirirayaan calan bay qaadan jireen. Calankaa uu qaadan jirayna waxaa loo dhiibay calanka muslimiintana Cali bni Abi Taalib buu nabiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo gacanta ka saaray. Markii ay Bani Qurayda tageen, muslimiinta durbadiiba xisaaray ku sameeyeen, way hareereeyeen, magaaladoodii bay hareereeyeen. Cadadka muslimiintu yacni ilaa 3000 ayuu ahaa ciidanka muslimiinta oo dagaalka galay oo Bani Qurayda ku duulay. Fardo ilaa 30 fardo ayay wateen. Markaasaa ilaa dhowr 25 maalmood ayay hareereynayeen, xisaar ku hayeen oo ay meelay ka baxaan aynan jirin Bani Qurayda. Markay arkeen ninkii Xuyay ibna Akhtubna ballanka u qaadoo yidhi, haddii Qurayshu iyo Qadafaan ay laabtaan waan kuu imaanay, ballantan kuu fulinaya, Kacb bni Asadow ninkii ku yidhi, Ballantii wuu fuliye, wuu la yimid, Kacbuuna u yimid. Meeshaa ku dhimataan idinkula dhimanayaa buu yidhi. Yuhuuddii marka halkaa markay marayso oo 25 maalmood aysan yacni beerna u bixin, tijaarana aadin, yani shaqo ay aadeen aysan jirin, oo halka ku hareeraysan yihiin, ciidanka muslimiintana oo dul fadhiya Nabiyulaahi Muxamed, ayaa maaragtay Kacb bni Asad ayaa wuxuu u soo jeediyey saddex arrimood. Bani Qurayduu la hadlay. Waxaa ujeeddaan buu yidhi, waxa idin haysto waad ujeeddaan. Saddex arrimood mid inaad yeeshaan unbaan idinkula talinaya, maadaama odagiinna aan ahay. Kow, inaad muslimiin noqotaanoo diinta islaamka aad gashaan waa idinkula talinaya, si aad dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo haweenkiinna iyo awlaaddiinna ay u badbaado, inaad islaamtaanoo Maxamed aad raacdaan. Weliba wuxuu ugu daray: wallaahi laqad tabayana lakum annahu lanabiyun mursal wa annahu aladii tajiduunahu fii kitaabikum. Ilaahay baan ku dhaartaye, way idiin caddaatay haddaa yuhuuddii tihiin Maxamed inuu rasuul Ilaahay soo diray, nebi Ilaahay soo diray uu yahay, waad u jeeddaan buui. Nebiga kutubtiinna aad ka helaysiin inuu yahayna wallaahi waad u jeeddaan buu yidhi, waad ogtihiin. Marka inaa islaamtaan waa midda koowaad oo idinkula talinayo. Markuu intaa u soo jeediyey bee waxay yidhaahdeen: laa nufaariqu xukma atawraati abada walaa nastabdilu bihi hayrahu. Weligeen kitaabkii Towreeda kitaab kale ku bedelan mayna bay dheheen, mana faaruqayno, yuhuuddeenaan ahaanayna, mana yeelayno inaan islaam qaadanno. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddana: fain abaytum calaya haada, war arrinkaas haddaad igu diiddeen oo aad diiddeen, haddana waxaan idin farayaa buu yidhi, talo kalaan idin siinaya, an taqtuluu daraariikum wa nisaa'akum biaydiikum, inaad ilmihiinna iyo dumarkaba idinka aad gacantiinna ku dishaan, si aanan barrita naagihiinnana loo dhaxlin, carruurtiinnana aan loo addoonsanin, inaad idinka marka hore dishaan. Markaa kabacdina watakhrujuu ilaa Muxammadin bisuyuufikum muslitiina, idinkoo seeftiinnu ay galka ka baxsan tahayna Maxamed aad gashaan, ilaa aad inta la dagaalantaan aad ka adkaataan ama uu idinka adkaado, wax idinka haray qofna aysan idinka harin, aad baaba'daan. Taladaasna waa midda labaad idiin soo jeedini haddii aad islaamnimadii diideen. Markaase waxay yidhaahdeen: naqtulu haaulaa'i almasaakiin famaa khayra alcayshu bacdahu. Ma masaakiintan dumarkii carruurteenna gacanteenna ku laynayna? Khayr iyo nolol aanba gadaashooda helaynaa maba jirto, wax khayr, nolol khayr laho gadaashooda aan helaynaahay maba jirta bay yidhahdeen. Marka ma laynayno weeyaan. Mid saddexaada u soo jeediyou yidhi: fain abaytum calaya haadihi, haddaad diiddeen ood igu diiddeen in aad muxuu ahaa arrintaas aad iga diiddeen buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan idin faraya haddana an tahjumuu calaa Muxammadin wa asxaabihi. Muxamed asxaabtiisa maanta wuxuu leeyahay caawa waa leylatu sabti. Sabtigana waxay ogyihiin Muxamed iyo asxaabtiisa inayna yuhuuddu dagaalamin, dagaal aysan gelin. Marka maadaama ay isdhigteen ay ammaan yihiin, sabti baa ku jirtaanee ballantaa ka baxa, Muxamed iyo asxaabtiisa calaa khiratin ku weerara, si aad ama Muxamed u dishaan ama saxaabadii aad uga guulaysataan. Wax kaloo idiin haray maleh buu leeyahay. Arrintaas sameeya. Waa diideenoo waxay yidhaahdeen, yacni waxay yidhaahdeen: nufsidu sabtanaa calayna, sabtiga Ilaahay naga reebay miyaan fasaadinayna? Waad og tahay wixii horay dadkii sabtida ku xadgudbay Ilaahay masxiga qirada iyo khanaasiir oo ka dhigay, daayeerro iyo doofaarro uu bedelay. Marka ma waxaa rabtaa sabtigeena inaan fasaadinno? Ayadana ma yeelayno. Wax haray marka ma jiro. Saddexdii arrimoodba way ku diideen. Markay saddexdii arrimood diideen ayaa wuxuu yidhi: wax kaloo idiin haray ma jiro ilaa an tanziluu ilaa xukmi Muxamadin wa asxaabihi. Muxamed iyo asxaabtiisa xukumkay idin yidhaahdaan inaa u degtaan mooye ood yeeshaan mooye, wax kaloo idiin bannaanay ma jirto buu ku yidhi. Markaasay dhaheen: diyaaran u nahay, Maxamed xukumkiisaan ku degayna, wax kaloo laakiin saddexda arrimood aan yeelayna lama arko. Halkaa markay marayaan ayay saxaabadii, yacni yuhuudda Madiina deganayd, qolaba qolay xaliif la ahaayeen carabta ee muslimiinta ka maarata joogtay ansaartii. Awsna qolaba xaliif la ahayd, Khasrajna qola xaliif la ahayd. Nimankii Bani Qaynuqaac la dhihi jiray, Khasraj qabiilka la yidhaahdo ayay heshiis la ahaayeen, ay ballan lahaayeen, xaliif ahaayeen. Waagii waa tii la raray, Cabdulaahi ibnu Ubaye iyo maarata baana nebiga ka waasiteeyey in la raro. Marka nimankan Aws bay waxay la ahaayeen xaliif.
Qabiilada Aws la yidhaha, ilaa saxaabada Aws, ansaarta Aws iyo Khasraj bay ka koobnaayeen. Aws bay markay heshiis la ahaayeen oo cahdi iyo ballanu ka dhaxaysay. Markaasaa nimankii Aws ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen saxaabada: "Rasuulka Ilaahayow, Bani Qaynuqaac waad og tahay walaalaheen Khasraj inay xaliif la ahaayeen. Wixii aad samaysanna waanu garannay oo Cabdulaahi bnu Ubay iyo markay ku weydiisteen inaadan laynin waad ka yeeshay. Annagana waxaan kaa codsanaynaa, wa haaulaa'i mawaaliina fa axsin ilayhim, kuwaana annagaa heshiis la ah bay dhaheen, inaan wanaag u samaysanaan kaa rabna." Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma ounan degdegina, wuxuu ku yidhi: "Alaa tardawna an yaxkuma fiikum rajulun minkum? Raalli ma ku tihiin Awsow, nin idinka idinka midahoo ree Aws ah inuu xukunku gaaro, asaga inuu xukumiyo, wuxuu xukmiyana aad aqbashaan? Raalli ma ku tihiin oon aniga aanan xukumin? Raalli ma ka tihiin?" Haabay yidhahdeen, raalli baanu ka nahay. Markaasuu nabigu yidhi: "Fadaaka ilaa Sacd bni Mucaadi." Sacd ibni Mucaad weli ma dhimanin, waa dhaawac wey, mana uusan soo aadin dagaalka Bani Qurayda oo Madiinuu joogaa, waata dhudhunka uu ka dhaawacmo, dhiiggiisaad shubmayo daadanayo weyaan, ma uunan soo bixin. Sacad ibnu Mucaad oo madax idiin ahaa ayaan arrintaa u dhiibay ee raalli ma ku tihiin? Raalli baan ku nahay dheh, diyaar baanu nahay, Sacad wuxuu xukumo raalli baan ka nahay. Sacad buu u cidiro yidhi: "Hala doono, Madiinaha laga raadiyo." Madiina laga doonay. Markii Sacad dameer baa la soo saaray, Sacadna war waxaynan ka haynin, yacni ballan buu Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay buu baryey. Markii uu dhaawacmay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Sacad hore u baryey. Sacad ibn Mucaad wuxuu yidhi: Allaahuma in kunta abqayta min xarbi Qurayshin shayan faabqinii laha, wain kunta qad wadacta alxarba baynana wa baynahum fafjurha, walaa tumitnii xataa taqara caynii min Bani Qurayda. Yacni maadaama Bani Qurayda ay ballanta ka baxeen oo og yahay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii Quraysh dagaalkeeda oo wax ka harayo weli baaqi uu ka yahay, ha idilin buu yidhi Ilaahayow, oo i baaqi yeel ilaa aan ogaado dagaalka Quraysh iyo ay nagula jiraan meeshuu ku dhammaaday. Haddii dagaalkaas uu dhammaaday, annagii Quraysh dhexdeenna uu dhammaadana, Ilaahayow nabarkan xanuunkan ay hayay iyo dhibaatadan iga maaragtay, yacni muxuu yidhaahday, infijaar ku sameeyo si aan u dhinto, yacni Ilaahay u oofsa weeyaan. Laakiin Rabbiyow, ha idilin ilaa ishayda ay ka qabowsato Bani Qurayda nimanka la yidhaahdo oo annagoo marxalo xaraja ku jirna ballantaa nooga baxayo dagaal nagu soo qaaday inayna tirtiraan rabo, ilaa ishayda waxay ka qabowsato aad i tusto, Ilaahu ha idilin buu yidhi. Ilaahay marka ducadiisibuu aqbalay. Wuxuu Rabbi qadaray in xukumkiisii ay yeelaan, xukumkiisii inay yeelaan. Markii dameerka la soo saarayoo la keenay Bani Qurayda uu yimid, ayuu markuu halkaa Bani Qurayda markuu meeshiisii yimid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," buu yidhi. U istaagay ninkaa sayidkiinnii, ila madax buu u ahaa Bani Qurayda, madax u ah, waxaan u jeedaa Aws buu madax u ahaa, Aws buu madax u ahaa. U istaaga buu yidhi sayidkiinna. Marka yacni ikraaman wa ixtiraaman lahu, inay ixtiraamaan darteed buu maaragtay oo sidaa u leeyahay. Intuu jidka ku soo jiray ayaa qabiiladii Aws waxay leeyihiin: "Sacadow, adaa nabiga kuu dhiibay xukumkoodii, nimankaanna waa dadkii mawaalideennii ahaayoo heshiiskii ballanta aan lahayn. Waxaanu kaa codsanaynaa fa axsin ilayhim, fa axsin fiihim, wanaag u samee." Sacad marka nimankan aad buu ugu caraysnaa. Wuxuu dhihi jiray, hadalladiisii ka mid ahaa, markay warka ka badiyeen oo inta aamusan yahay ayuu yidhi: "Laqad aana lisacdin anlaa ta'khuda fi llaahi lawmata laa'im." Waxaa Sacad maanta waxaa u dhow inaysan ciddii dagaalayso dagaalkeeda inuusan waxba uusan ka dhibin, aysan qabanin, cid kasta hala dirirto, wixii Ilaahay uu tuso inuu ku dhaqaaqi doono. Markuu yimid oo dameerkii laga soo dejiyey ayaa maaragta waa nin dhaawace baa waxaa nabigu uu ku yidhi: "Sacadow, dadkan waxay ku raadi noqdeen xukumkaada inaa adiga xukmiso, wixii aad ku xukmisaana annagana fulinaynaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wa xukmii naafidun calayhim, haddaan aniga xukumo xukumkaygu ma fulaya, ma ku fulaya nimankan?" Markaasay dhaheen: "Nacam, Yuhuud xukumkii aan aniga xukumo ma ku fulaya?" Haa, waa ku fulayaa bay yidhahdeen. Muslimiintan xukumka aan xukumahay raalli ma ka noqonaya? Haa, waa ka noqonaya.
Markaasuu dhanka nebiga intuu ka jeestay buu wuxuu yidhi: "Wacalaa man haahuna?" Nebigu ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam. Dhinacan dadka fadhiyana nebigu u jeeda, ayagu raalli ma ka yihin xukunka aan rido? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaam: "Nacam wa calaya, aniga xataa xukumkaada waa fulinayaa," buu yidhi. Saasuu ku yidhi. Sacda marka warkii laga sugaya wuxuu yidhi: "Fa innii axkumu fiihim an yuqtala alrijaalu wa tusba aduriyatu wa tuqsamu alamwaal." Aniga intaasaan xukumay buu yidhi. Xukumkaygu waxa weeye raggana in la laayo wixii dagaal geli karo, dumarkana iyo carruurtana lasoo qafaasho, xoolahoodana muslimiinta ay qaybsadaan. Intaasaan xukumay buu yidhi. Hadalkii marka halkaasuu ku dhammaaday. Nabiguna wuxuu ku yidhi: "Laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat." Xukumkii Ilaahay uu xukumay ayaad xukuntay oo toddoba sama horta korkood uu ka xukumay baad xukuntay buu yidhi. Marka Bani Qurayda marka waagii waxay diyaarsadeen hub aad u badan ayay diyaariyeen oo ay yacni maaragtay muslimiinta kula dagaalamayaan. Hubkoodaasi yacni waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ay diyaariyeen, yani waxa ay diyaarsadeen waxaa ka mid ahaa 1500 oo seefood way diyaarsadeen. Waxay kaloo diyaarsadeen 2000 oo warma ahna way diyaariyeen. Yacni 300 oo duruucda birta ahee dagaalka lagu galana way diyaarsadeen. 500 oo gaashaan oo kuwa ad adagoo dagaalka lagu galana way u diyaarsadeen muslimiinta inay ka qayb galaan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ayuu ku soo wareejiyey oo hub ay u noqoto Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Xukumkii markii uu riday, wuxuu nabigu marka waxaa uu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii in lasoo qaqabto oo la xirxiro, godad loo qado, mid walbana marka inta lasoo xiro madaxa laga jaro. Waxaa la fiirinayaa wiilkan inuu yacni maaragtay timihii hoose ay u soo baxeen oo qaangaar yahay iyo inuusan u soo bixin. Hadday timuhu u soo baxeen oo qaangaar yahay, waxa waaye dadkii la dilaya buu gelayaa weye. Waa la dilay. Ilaa 700 ilaa 800 oo ciidan rag ah ayaa meeshaasi Bani Qurayda lagu baabi'iyey. Ujeeda dumarkoodii iyo xoolihiina Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku soo wareejiyey. Xuyay ibnu Akhtubna halkaasaa lagu dilay, isagana dadkaa la dilay buu ka qayb qaat oo ka mid ahaa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii Bani Qurayda waa uu qaybiyey. Wuxuu sameeyey dadkii fardaha watay saddex sahmi baa la siiyey, saddex qaybood. Laba qaybood faraskaa iska leh, qaybna ninka wata baa la siiyey. Dadka lugleydana hal hal saami baa la siiyey. Marka markii xukumkii Bani Qurayda uu dhammaaday oo lagu kala baxay, xoolahoodiina muslimiinta ay qaateen, Sacd ibnu Mucaad Ilaahay ducadiisa waa aqbalay. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa oobsaday, nabarkiibaa furmay, dhiiggiibaa baxay, sidaasuu marka ku dhintay. Markuu dhintayna nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixaynka ku jira, xadiidu Jaabir ibni Cabdillaahi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ihtaza carshu araxmaani limowti Sacd ibni Mucaad." Carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gilgishay dhimashada oo maaragtay Sacd ibn Mucaad uu dhintay weeye. Marka Bani Quraydana ayaguna xaalkooda halkaasu ku dambeeyey, maadaama waqti xun ay muslimiinta ballanta uga baxeen ay dhibeen, ayagana Ilahay isti'saal uu ku sameeyey. Marka aayadahan taasay marka labada aayadood uu Ilaahay uga warramay. Wa anzala aladiina, kuwii wuu soo dejiyey Allah, daaharuuhum, mushrikiintii kaalmeeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hiiliyey weeyaan, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ka mid ah, waa Bani Qurayda weeyaan. Min sayaasiihim, wuxuu Rabbi ka soo dejiyey, yacni maaragtay dhufaysyadoodii xaggoodii buu ka soo dejiyey. Asayaasi waxaa la yidhaha jamcu siisiyatin, siisiya ayaa sayaasi lagu jamciyaa, wahiya alxusuunu baa la yidhahdaa, waa dhufayska oo qofka uu isku ilaaliyo. Siisiya waxaa kaloo la yidhahdaa kullu shayin yutaxasanu bih, wax kasta kulligii uu qofku isku ilaaliyo siisiya baa la yidhahdaa. Maalan yani waxaa la yidhaahdaa maalan diiqa oo kale siisiyati diiki baa la yidhahdaa. Diiqoo kaleeto waxa weye lugihiisa labada lugood mid kastoo ka mid a wuxuu ku leeyahay ciddi dheer buu ku leeyahay. Ciddidaasoo kale siisiya ditiik baa la yidhaahdaa. Waa marka uu dagaalamayo, waa aragtay luguhu ku dagaalamaa, waxa weye ciddiyahaasoo rabaa kan kaloo la dirira inuu ku xagto, marka wuunu isku ilaalinaya. Siisiya diiki baa la yidhaahdaa. Wa ashawkatu alatii fii rijlihi baa la yidhahdaa, waa yacni maaragtay qodax, maxaa la yidhahdaa, ciddida oo lugtiisa ku taalla baa la yidhaahdaa. Lo'doo kale siisiyat albaqar baa la yidhahdaa, quruunteeda, geesaheeda, maxaa yeele way isku difaacdaa, geesahay isku difaacaan. Marka wax kasta oo qofku isku difaaco waa siisiya wey. Marka dhufayskii ay galeen oo isku difaacayeen ayuu Rabbi ka soo saaray baa loo jeeda.
Waqadafa wuxuu ganay Allah fii quluubihim laabahooda dhexdeedana alrucba, argagax buu Ilaahay ku ganay oo maarata cabsida Ilaahay ku riday. Waa kuwaas istislaamka sameeyey, isdhiibay oona dagaalamin. Qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala, bani aadamku qalbiguu ka dagaalamaa, qalbigiiba rucba looga riday weyaan. Sidaa darteed taqtuluuna waad laynaysaan fariiqan, rag qayb baad laynaysaan, waa raggii weeyaan. Wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan fariiqan, qayb kalena waad qafaalanaysaan, oo waxa weeyaan waa dumarkii iyo carruurtiina waad soo qafaalanaysaan, waa aan qaangaarka ahayn. Walidaalika Imaam Axmed wuxuu warinaya can Catiyat Alquradi, saxaabigaas wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay: curidtu cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam yowma Qurayda. Waxaa la ii soo bandhigay nabiga maalinta Bani Qurayda. Isaga wuxuu ka mid ahaa Catiya, Quradiyiintuu ka mid ahaa, yuhuuddaasuu ka mid ahaa. Markaasay fashakuu fiya, anay igu shakiyeen inaan qaangaaray inaana qaangaarin. Markaasuu fa amarani nabiyu sal allah alay wasalam an yanduruu hal ambata, yacni hal ambata bacdu, soo eega buu yidhi, timihii mu u baxeen oo hoose, caanadii mu u soo dhalatay mise uma dhalanin, taa fiiriya. Fa nadaruu falam yajiduunii ambutu, waa ay fiiriyeen saxaabadii, waxay arkeen inaysan timaha hoose ii soo bixin. Markaasa fakhulliya sabiilii, waa la iska kaydaayay, dhallinyaradii lasoo qafaashay baan ka mid ahaa buu yidhi. Markaasuu fa aslama wa xasuna islaamuhu, wuu islaamay, islaamnimadiisina way ay wanaagsanaatay weeyaan. Wa awratakum, Allah wuxuu idin dhaxashiiyey ardahum, dhulkoodii buu idin dhaxashiiyey. Yacni waxaa loo jeeda waa beerahoodii buu Rabbi idin dhaxashiiyey weeyaan. Wa diyaarahum, guryahoodiina waa idin dhaxashiiyey. Wa almanaazilu waalxusuunu, guryahoodii iyo dhufaysyadii ay lahaayeen baa laidin dhaxashiiyey. Wa amwaalahum, xoolahoodiina Ilaahay waa idin dhaxashiiyey. Waxa waa guryihii alaabtii tiilay, xoolahoodii, yacni lo iyo geel iyo ari wuxuu yahay, hubkoodii, daraahimtoodii iyo danaaniirtoodii, lacagtoodii, wuxoo dhan muslimiintu Ilaahay dhaxashiiyey weeyaan. Wa ardan, dhulna waa idin dhaxashiiyey, lam tata'uuhaa, aydnan ku istaagin oydnan idinku weli ku joogsanin ayuu Rabbi idin siiyey. Marka dhulkaasna waa idin markaniyey oodnan weli furanin wey, weli eednan tegin. Dhulkaasi maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu macaani dhowra bay ku sheegaan. Qaar waxay leeyihiin waa Maka, ila markaa Maka lama furan, Maka sanadkii sideedaada la furan doonaa, haddana sanadkii shanaad bay ahayd. Yacni qaar waa Maka bay leeyihiin, sida Qataada oo kalebaa macnaha ku fasiraya. Xasanulbasri oo kale wuxuu leeyahay waa Faris iyo Ruum, dhulkaasaa la furan doonaa, labada imberatoriyo weyn ayaa la furan doonaa. Yacni waxaa kaloo la yidhahdaa Khaybar baa lagu sheegaa, laakiin macnaha caamkaa Cikrima uu ku fasirayo waxaa loo jeedaa kullu ardin tuftaxu biha ilaa yowmi alqiyaama, dhul kasta oo muslimiintu ilaa qiyaama ay furtaan oo dhanba waa loo jeedaa wey. Wa ardan, dhulna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin dhaxashiiyey, lam tata'uuha, idnan ku istaagin oo idnan tegin oo aysan lugtiinna weli aysan gaarinna Ilaahay waa idin siiye weeyaan. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday qadiiran, allihii karo, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii allihii karo oo awood u leh weeyaan. Sidaa darteed mu'miniintiina waa u gargaaray, cadowgoodiina waa uga hiliyey, Ilahay waa uga gargaaro weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam cala.